Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxamada cabduhu warasuuluh, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi wacala aalihi wa asxaabihi wa taabiciihi ilaa yowmi iddiin. Ama bacdu, waa darsigii labaad ee kitaabkii Alcaqiida Altaxaawiya. Waxaan shala soo qaadanay muqadimada kitaabka, qeybta istiftaaxa iyo wax ku saabsan sheikha taariikhdiisa iyo kitaabka ahamiyadiisa. Waxaan soo gaarnay sheikhu meeshuu yiri amaa bacdu. Amaa bacdu kelimadaas ihi waa kelimad loogu talagalay mowduuc in inta laga guuro mowduuc kale loo guuro, oo hadda sheikhu wuxuu ka guuray horodhaci iyo gogolxaarkii iyo arartii, wuxuuna u guuray inuu ka sheekeeyo mowduuca kitaabka. Marka sheekh wuxuu yidhi amaa bacdu, intaas kadib, fa haadaa kitaabkaani waa ictiqaadu alfirqati annaajiyati, caqiidadii firqada naajiga ahayd, almansuurati loo gargaaro la garab siiyey, ilaa qiyaami saacati, ilaa qiyaamuhu uu ka dhacayo, ahli sunnati aan ula jeeda ahlu sunna ahayd, iyo waljamaacati, qoladii ahalka u ahayd sunnada iyo jamaacada. Wuxuu galay sheikhu mowduucu risaala inuu caddeeyo. Marka mowduuceedu waxa waaye, wuxuu ula jeedaa ictiqaadu alfirqati annaajiya, macnaha bayaanu ictiqaadi alfirqati annaajiya, in la caddeeyo caqiidada ay caqiideysnaayeen firqada la yidhaahdo alfirqa annaajiya. Ictiqaad marka waxa weeyaan caqiideyn, ictiqada kada haddii la yidhaahdo caqiidu ka dhigtay weeyaan. Waxaana loola jeedaa go-aanka qalbiga ka dhaca iyo rumaynta qalbiga ka dhacda ayaa luuq ahaan loola jeedaa. Laakiin halkan caqiide ahaan markaan joogno, sharciyan waxaa loola jeedaa aliqraaru biltasdiiqi waaliltizaam, qofku inuu qiro rumayn uu rumaysan yahay shaygan iyo inuu laasimsanayo, oo loola jeedo inuu ka diin dhiganayo oo uu ku dhaqmayo oo uu maaragtay la imaanayo waajibaadkeeda. Marka waa iqraarkaas la qiraayo in la rumeeyey iyo in la laasimsanayo shaygii mudnaa in la rumeeyo. Marka waa caqiidada qalbiga gasho yaqiinta ah. Alfirqati annaajiya waxa weeyaan Ahlusunna Waljamaaca, sida sheikh buu ku fasiray oo yiri ahli sunna waljamaaca. Tilmaamahan lagu sheegay meeshan oo alfirqa annaajiya almansuura ilaa qiyaami saaca iyo ahli sunna iyo waljamaaca, dhammaan adila usoo aroortay ee sidaas ku tilmaamaysa ayaa usoo aroortay. Waxaa ka mid a adiladaas usoo aroortay xadiidkii nabi sal lla ly slam, sunanta iyo masaaniidka kusoo arooray. Nabiga sal ly slam uu yidhi: iftaraqat alyahuudu calaa 71 firqa. Waxaa qaybsantay yuhuuddii, waxayna u qaybsantay 71, kulluhaa fi nnaar, dhammaantoodna naartay gelayaanuu yidhi. Waftaraqat annasaara cala 72 firqa, nasaarana ilaa waaxida, markii meel qeyb laga reebo, macnaha yuhuudda markii hal firqa laga soo reebo kuwii nabiyullahi Muusa rumeeyey, inta kale naartay gelayaan. Waftaraqat annasaara calaa 72 firqa, nasaarana waxay u qaybsantay 72 firqo, iyaduna sidoo kale kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida, dhammaan naartay galayaan hal qolo markii laga soo reebo, waa qolada markaasi rumayday nabiyullaahi Ciisa calayhi assalaam. Wasataftariqu hadihi alumma, ummaddaana waxay u qaybsamaydaa calaa 73 firqa, dhowr iyo toddobaatan ama 73 ay u qaybsamayaan ummadaani, kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida, dhammaantood naartay gelayaan markii laga reebo hal mid markii laga reebo. Marka midaa badbaadaysa oo ah firqa naajiya, firqa badbaadaysa mida ah. Riwaayaad qaar waxay leeyihiin, riwaayaad badan oo xadiidku leeyahay in la weydiiyey nabiga sal allahu aleyh wasalam ee ku soo aruuraya, la weydiiyaa waayo firqadaas yay tahay. Marka riwaayaad qaar waxay leeyihiin man ilfirqati annaajiya, inkastoo dacfi uu ku jira riwaayadaas. Man hum, yay yihiin aa la yiri, iyo firqada naajigaah waa midoo badbaadaysaa. Nabigu wuxuu yidhi marka sal allahu aleyh wasalam: Man kaana calaa mithli ma ana calayhi alyawma wa asxaabii, waa axadkii ku sugnaada waxa anugu aan maanta ku suganahay aniga iyo asxaabtayda waxaan ku sugannahay. Riwaayo kale waxay leedahay hiya aljamaaca, waa jamaacada, jamaacada dadka ku sugan weeyaan. Marka xadiidkaas waxaa aragtaa in lagu tilmaamay firqo, in dadku firqooyin u qaybsamayaan, Ahlu Sunna ay yihiin firqo ka mid ah. Ya inay wasataftariqu alir ummaddan waa qaybsanayda, waa qaybsamayda oo firaqa ay noqonayda. Sidoo kale waxaa meeshaas kaaga muuqda inay naajiya tahay oo ay badbaadaydo, naarta ka badbaadaydo. Saasaa loola jeedaa marka naajiyada adduunkana bidcooyinkii ka badbaaday iyo macaasidaas xumaanta inay dhex dabaalato, aakhirana waxay ka badbaaday naarta. Sidoo kale waxaa lagu magacaabay almansuura, almansuurati midii loo gargaaro la garab siiyey. Waxaana u soo arooray xadiis nabigu sal allau alay wasalama uu yidhi: laa tasaalu taa'ifatu min ummatii cala alxaqi daahiriin, ka zuuli maydo qayb ummadayda ka midihi inay xaqa ku taagnaan doonto, xaqa inay ku taagnaado oo weliba xaqa ay ka muuqato, si muuqda ay xaqa u haysato, daahir ah, ka zuuli maydo. Markaas wuxuu laa yaduruhum man khadalahum, ma dhibaayo qofkii hoojiya iyaga oo garabkooda ka baxa, walaa man khaalafahum, iyo mid khilaafa intuba waxba kama dhibaayo, xataa taquuma asaacatu, ilaa qiyaamuhu uu ka dhaco, ilaa qiyaamuhu uu ka dhaco, waxba ka jari maayo. Marka xadiidkaas wuxuu sheegay inay xaqa ku taagan yihiin oo weliba daahir si muuqda xaqa ugu taagan yihiin, qarqarsoodi uuna ka ahayn, iyo inuunan dhibaynin axadkii garabkooda ka baxa oo khudlaaniyahi inaanu waxba u dhibayn, sababtoo ah Ilaahay xaggiisay gargaar iyo nasri ka haystaan. Marka mansuurada saasa loola jeedaa. Xadiidku riwaayaadii alfaadu leeyahay, alfaadiisa waxaa kamid kusoo aroortay in laa tasaalu taa'ifatu min ummati cala alxaqi mansuura, ka zuuli mayda ummadeyda mid ka midihi, daa'ifo ka midihi inay xaqa dushiisa ku sugan tahay oo weliba loo gargaarayo, mansuura ay tahay mid loo gargaarayo. Marka alfaadaas sheekhu u cabiray adilay leedahay, adilay ku fadhidaa, adilay ku fadhidaa. Waa firqa naajiya, firqada Ahlusunna, firqatun naajiya, firqa badbaadayda waa. Furqa markii la yidhaahdo waa kala tag, laakiin firqa markii la yidhaahdo waa koox iyo dad isku ra'yi ah loola jeeda. Marka firqooyin kuma banaano dadka muslimiinta inay noqdaan, waa hal firqo keliya, firqadaas keliya la ogolyahay, waa hal xisbi. Firqadaasi waa mid marka naajiye ah oo adduunkana ka badbaadayda bidacda iyo waxa la midka ah, aakhirana ka badbaadayda naarta. Waana mansuura, waa mid la garab siiyey oo xujadeedu daahir tahay oo muuqato, xujadoodu ay caddahay. Haddana sayfta iyo sinaanta sidoo kale seefta ku cad xagga markii la aado jihaadna ayagu maaragtay ka adag gaalada weeyaan. Marka Ilaahay ma makaninayo ahlulbidaca iyo gaalada intuba inay ay ka adkaadaan oo xujo uga adkaadaan amase ay jihaad uga adkaadaan, ma makaninayo. Waxaa laga yaabaa zaman zamanada ka mida iyo wax lamida inay ka farabataan gaaladu muslimiinta ka fara badan yihiin ama ka hub badan yihiin, laakiin taasi mid daa'imayda ma ahan, mid joogaysa ma ahan. Markaas xuja looga adag yahay oo mar waliba xuja looga adag yahay, haddana waa looga adkaan doonaa, seefta waa looga adkaan doonaa. Laakiin mararka qaar muslimiinta dacfi waa la soo darsaa, waa uu la soo darsaa. Ahlu sunnuhu waxay caddeeyeen dad kuwa ugu mudan in lagu tilmaamo alfirqa annaajiya inay yihiin ahlu xadiidka iyo ahlu sunnada, sababtoo ah iyagaa sunnada haysta, xaquna waa sunnada, iyaga ayaa sunnada haysto ku dhegan oo mutamasikiin ah, islaamka maxdiga ah oo baraxala iyagaa haysta. Waljamaacana waxaa lagu magacaabay Ahlu Sunna Waljamaaca, sunna waxaa lagu magacaabay sababtoo sunnaday haystaan, sunnaday ku dhegan yihiin oo wax waliba sunnadaa kala horeyda. Laysa lahum matbuucun yatacasabuuna lahu ila rasuulu llahi sal alla alay slam, axad ay u tacasubaan ama axad ay ku dhagaan aqwaashiisa isaga saarsadaan ma jiro Nebi Maxamed aan ahayn. Marka Nebi Maxamed ay ku dhagaan, ayagaa Nebi Maxamed aqwaashooda barta, axwaashiisa barta, ayagaa wax waliba ka hormariya, sunnadiisa weyneeya. Sidaasa Ahlu Sunna lagu bixiyey. Qowl waliba oo qof leeyahay waxaa ka horeeya qowlka nabiga sal alla alay slam agtooda.
Waljamaacana waxa lagu bixiyey jamaacaday laasimaan iyo ijtimaaca, waxayna ka fogaadaan furqada iyo kala fogaanta ay ka fogaadaan, sababtoo ah qofku hadduu xaqa ku dhago, dee jamaacadu waa wixii xaqa waafaqa, sida Cabdullaahi ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Mascuud laga wariyey: aljamaacatu maa waafaqa alxaq wa in kunta waxdak. Jamaaco waxaa la yidhaahdaa kuwa xaqa ku taagan oo xaqa waafaqay, hal qof haba ahaadee. Marka jamaaco waxaa loola jeedaa diintiisan ku kala tegin oo waxay dul taagan yihiin diintii ku dhegan yihiin, sidaa darteed ma ku kala tegayaan, waxayna kasoo horjeedaan tafaruqa iyo ikhtilaafka ay kasoo horjeedaan Ahlusunna Waljamaaca. Sheekhu marka tilmaamahaasuu ku tilmaamay Ahlusunna Waljamaaca: ictiqaad alfirqa annaajiya almansuura ilaa qiyaami saacati ahli sunnati waljamaaca. Ereyadaas dhammaantood marka khulaasadeeda waxay tahay xujay wada leeyihiin. In Ahlu Sunna sidaas lagu magacaabaahi xujadaas u haystaa. Sheekhu wuxuu yidhi wahuwa, markuu kasoo gudbay intaas, markii uu kasoo gudbay intaas, macnaa meeshaas alfaadaas haddaad fiirido waxaa kasoo horjeeda macnaha waa halaagsan yihiin weeyaan. Alfirqatu annaajiya ee kasoo horjeeda qolo walboo khilaafto, caqiya isku khilaafta soo socotaahi waa haalik, isagu naaji ma ahani, waa haalik. Qof waliboo maaragtay sunnada khilaafana mansuur ma ahan ee waa makhduul, Ilaahay garabkiisuu ka baxay. Qof waliba sunnada ka dheeraadaana dadka ayuu kala tegsiiyey, ahlu sunna maahani waa ahlulbidac oo bidcu dadka ugu yeeray, bidcana dadka waa kala tegsiidaaho, waa ahlufurqa. Marka cagsigooda waa midii laga digay. Tilmaamahaas Ahlu Sunna maxarka waxay ku mutaysteen inay badbaadeen. Caqiidadoodu waa maxay? Sheikhu markaas usoo gudbay inuu markuu mawduucii sheegay ayuu wuxuu usoo gudbay markaas isla mawduuc inuu caddeeyo. Wa huwa caqiidada ictiqaadkoodu waxa weeyaan aliimaanu billaahi, in Ilaahay la rumeeyo, wa malaa'ikatihi iyo wa kutubihi iyo wa rusulihi, rusushiisa in la rumeeyo, waalbacthi bacda almowti, isi soo saaridii in la rumeeyo, waaliimaani, iimaankii la rumaynayo, bilqadari, qadarkii, khayrihi, qadarka khayrkiisa la rumaynayo, iyo wa sharihi, qadarka shartiisa. Intaas marka sheikhu uu sheegay waxa weeyaan wixii la oran jiray arkaanuliimaan, arkaanuliimaan oo si ijmaaliya uu u sheegay weeyaan. Waa lixdaas: aliimaanu billaah, aliimaanu bilmalaa'ika, aliimaanu bilkutub, aliimaanu bilrusul, aliimaanu bilyowmi alaakhir iyo aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharih. Lixdaas weeyaan. Qur-aankana waa lagu sheegay, waxaa lagu sheegay meelo kala duwan sidaas oo kale la isku daba dhigay. Aayadaha qur-aanka aruuriyey waxaa ka mid ah: walaakina albira man aamana billahi walyowmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiin. Aayaddaas waxaa lagu sheegay qadarka intii kasoo haray. Sidoo kale waxaa lagu sheegay suuratu Nisaa: waman yakfur billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir faqad dalla dalaalan baciida. Aayaddaasna waa lagu aruuriyey qadarkaas soo haray. Qadarkana suurado kale lagu sheego oo fara badan. Marka sheikhu meeshan wuxuu ku sheegay qeyb ka mid ah mujmalka caqiidada Ahlusunna Waljamaaca. Wuxuu ku bilaabay arkaanu liimaan ayuu ku bilaabay, arkaanu liimaan oo si mujmal ah uu u sheegay, si mujmala ayuu u sheegay. Waman wuxuu yidhi wahuwa, isagu waxa weeyaan iimaankaasi ee caqiidadaasi, aliimaanu billaahi, in Ilaahay la rumeeyo weeyaan. Iimaankana waa hore waa usoo aragnay in loola jeedo qowlun billisaan wa ictiqaadun bilqalbi wa camalun biljawaarix, inuu koobsanayo qowl carabka laga yiraahdo iyo caqiido qalbiga laga caqiideeyo iyo acmaal xibnaha laga sameeyo inuu kulansanayo aan soo sheegnay. Aliimaanu billaah maxaa loola jeedaa? Aliimaanu billaahi waxaa loola jeedaa si duuduub ah oo kulansanaya aliimaan birububiyati illaahi casa wajal, Ilaahay rabbinimadiisa in loo rumeeyo, isagu inuu boqor u yahay kulla shay, rabu kulli shayin wa miliikahu inuu yahay in la rumeeyo. Sidoo kale aliimaanu bisifaati kamaalih, tilmaamaha kaamilka ah ilaahay leeyahay in la rumeeyo, waa asmaadii sifaatkii, waa asmaa'ihi alxusna, inaad rumaydo sifaatkii ilaahu la gaarka ahaa iyo asmaadu la gaarka ahaa, iyo inaad rumaydo aliimaanu biuluuhiyati illaahi caza wajal, Ilaahay ilaahnimadiisa inuu la gaar yahay iyo cibaadada inaad rumaydo.
Iyo sidoo kale intaasoo ay kasii horeyda aliimaanu biwujuudi illaah, ilaahay jiritaankiisa waa inaan rumayno weeyaan. Marka waxaa lagu soo aruurin karaa saddexdii tawxiid iyo jiritaanka ilaahay inaan rumayno. Saddexdii tawxiid, tawxiid saddexdii qaab, saddexdii qaybood u qaybsamayay tawxiidku ayaan ula jeedaa. Saddexdii u qaybsamayay ayaa soo hoosgelaya dhammaantood: aliimaanu billaah, aliimaanu birububiyati illaahi, iyo aliimaanu bisifaati illaahi wa asmaa'ihi alxusna, iyo aliimaan biuluuhiyati illaahi caza wajal. Intaasba waa soo gelayaan iyo jiritaanka Allah. Aliimaanu bilmalaa'ika, iyagana maxaa la rumaynayaa? Waxaan rumaynaynaa inay yihiin axyaau naatiquun, kuwa nool oo hadla inay yihiin, waa kow, sababto hadalkooda naloo soo guuriyey. Sidoo kale inay yihiin makhluuquuna min nuur, kuwa nuur laga abuuray inay yihiinna waa rumaynaynaa. Sidoo kale waxaan rumaynaynaa inay fara badan yihiin oo aan la koobi karin, aada u fara badan yihiin. Waxaan rumaynaynaa acmaashooda, inay acmaal qabtaan oo shaqo qabtaan. Waxaan rumaynaynaa kuwii magacooda naloo sheegay inaan magacooda rumayno, sida Jibriil iyo Israafiil iyo Mikaa'iil iyo Maalik iyo Ridwaan, kuwii magacyadooda naloo sheegay inaan rumayno, Munkar iyo Nakiir inaan sidaa u rumayno. Kuwa kalena inay fara badan yihiin oon lasoo koobi karin. Kuwii shaqo loo sheegay shaqadoodii inaan u rumayno, oo camal loo sheegay, sida Jibriil inuu yahay midka soo dejiya waxyiga oo safiirka Ilaahay iyo u dhexeeya rusushiisa uu yahay oo kale inaan rumayno, midka roobka soo dejiyo oo naqa soo bixiya iyo midka nafta qaada iyo mid wahaakada inaan u rumayno. Marka inay kuwa nool yihiin iyo in laga abuuray nuur, inay tirsigooda fara badan yahay, kuwii cadadkooda naloo sheegay, magacyadooda naloo sheegay inaan magacooda rumayno, kuwii shaqadooda naloo sheegay inaan shaqadooda u rumayno, inay yihiin unaas Ilaahay adeeca oo Ilaahay u dullaysan oo caabuda oon marna aan khilaafin oo Ilaahay u qasban oo wax macaasiya aynan ka fuli karin, sidaas inaan rumayno. Aliimaanu bimalaa'ikatihi saasaa loola jeedaa. Sidoo kale wuxuu yidhi sheekhu aliimaanu bilkutub, aliimaanu wa kutubihi. Aliimaanu bilkutub weeyaan, kutubtuna waa kutubtii Ilaahay soo dejiyey oo rususha u soo dejiyey ayaa loola jeedaa. Maxaan ka rumaynaynaa? Waxaan rumaynaynaa inuu Ilaahay soo dejiyo, xag Ilaahay kasoo degeen, waa kow. Kuwii naloo sheegay magacooda iyagana waa rumaynaynaa, sida Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Qur'aanka oo kale waa rumaynaynaa. Sidoo kale waxaan rumaynaynaa kuwo kale inay jiraan, kuwo kale oo aan naloo sheegin magacooda inay jiraan aan rumaynaynaa. Waxaan rumaynaynaa Qur'aanku inuu ka mid yahay, uuna yahay kalaamka Ilaahay oo munazal ah, Ilaahay soo dejiyey oon makhluuq ahayna, tilmaan Ilaahay leeyahay ah. Qur'aankuna inuu yahay midkii nasakhay wixii ka horreeyey, wixii ka horreeyey kii nasakhay inuu yahay, oo isaga lagu camal falaayo maanta, isaga lagu dhaqmaayo, oo isaga waajib nagu yahay inaan ku dhaqanno, tasdiiq ahaan inaan rumayno iyo inaan raacno iyo inaan ku camal falno. Intaasaan rumaynaynaa. Kitaabkana ayaan ka rumaynaynaa. Kutubta guud ahaan inaan rumayno inay Ilaahay xaggood ka soo degeen, midkii magacooda naloo sheegay magacyadooda inaan rumayno iyo rusushii lagu soo dejiyey. Sidoo kale kutub kale inay jiraan inaan ogaano, iyo inaan Qur'aanka si gaara usii rumayno oo loola jeedo in Qur'aanku tilmaamaha uu leeyahay kalaamka Ilaahay inuu yahay munazal, inuu yahay khayru makhluuq, uu yahay makhluuquuna ahayn sida ahlubidacu yidhaahdeen, iyo in isagu waajib nagu yahay inaan raacno isagu uu nasakhay wixii ka horreeyey. Sidaasoo kale sheekh wuxuu yidhi wa rusulihi, rusushii ayaan rumaynaynaa. Aliimaanu birusul, rusushii ayaan rumaynaynaa. Rusushii maxaan ka rumaynaynaa? Inay Ilaahay uu soo dirsaday subxaanahu wa tacaala, ummad Ilaahay xaggooda laga soo diray ay yihiin aan rumayno. Ilaahay uu u soo diray ummaddan inay xujada u gutaan. Waxaan rumaynaynaa inay kuwii magacyadooda naloo sheegaan magacooda rumaynaynaa. Waxaan kaloo rumaynaynaa inay intaas ka badan yihiin, inay ka fara badan yihiin oo kuwaan naloo sheegin ay jiraan, oo rusulan lam naqsushum calayk, rusulaanan kaaga qisoon ayaa jira aa la yiri. Kuwii naloo magacaabay magacoodaan rumaynaynaa, kutubtii loo soo dejiyey, sida tilmaamaha ay leeyihiin addoommo Ilaahay inay yihiin, kadibna risaalo loo soo dhiibay, mid waliba tilmaamihiina lakaga sheegay, kuwii aanna arkina inaan rumayno. Nabi Maxamed sal Allahu caleyhi wasalamna si gaara inaan u rumayno inuu yahay Khaatamu nabiyiin, nebiyada midkii lagu khatimay oo lagu soo dhameeyo, laa nabiya bacda, nabi uuna ka dambeeyin, inaan rumayno. Iyo inaan rumayno Ilaahayuu u soo diray. Ilaahay ambiyada midba waxbuu u soo diri jiray, miduu qoomkiisa u soo diri jiray kaliya, oo miduu si caama u soo diri jiray. Nabi Maxamed si caam ah in loo soo diray oo axad weliba ay waajib ku tahay inuu rumeeyo, wax khiyaara axadli uusan jirin. Axad weliba, mid rasuul loo soo diray oo hor rasuul loogu soo diray oo diin haystay iyo mid kale intaba inay waajib ku tahay. Sidoo kale jinniga in loo soo diray. Ilaahayna wuxuu qur-aanku yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiira walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Waxaan kuu soo dirnay oo keli ah ummadoo dhan adigoo ah mid u digaya ee mid u bishaaraynaya wanaag uu bishaaraynaya midkii wanaag la yimaado oo amar qaata, una digaya midkii amarka Ilaahay diida uga digaya. Marka waxaa la faray inuu dadkoo dhan wax gaarsiiyo iyo jinniga. Qul yaa ayuha annaasu innii rasuulullaahi ilaykum jamiica. Waxaad ku tidhaahdid dadow, anigu waxaan ahay rasuul Ilaahay xaggiisa idinkaga yimid dhammaantiin. Annaas marka culimadu waxay yidhaahdeen waxaa soo gelaya jinnigiina waa ku jiraa, jinnigiina waa ku jiraa meeshaas. Ilaahay marka wuxuu u soo diray Nabiyullaahi Maxamed insi iyo jinni. Insigoo dhan Yahuuddu waa ku jiraan oo kitaab hore u haysteen, Nasaara waa ku jiraan, dhammaantood waa ku jiraan. Sidaa darteed Nabigu sal ly slam waatuu yidhi: waladii nafsu Maxamedin biyadih laa yasmacu bii axadun min hadihi alummati. Ilaah baa Ilaahii naftayda gacantiisa ku hayaan ku dhaartaye, ummaddan ima maqlo qof ka midihi, yahuudiyun walaa nasraaniyun, yahuudi ha noqdo ama nasraani ha noqdee, huma yamuutu, kadibna ma dhinto, walam yu'min biladii ursiltu bih, isagoon rumaynin wixii layla soo diray, ilaa kaana min asxaabi annaar, ila wuxuu ka mid noqdaa asxaabu naarku ka mid noqdaa. Marka waxaa ku waajib ah axad waliba inuu rumeeyo, xataa ambiyada hadday joogi lahaayeen isagay rumay lahaayeen. Sidaasuna Ilaahay uu ballan uga qaaday, haddii idinkoo jooga uu soo baxo waa rumaynaysaan oo rumaynaysaan aa lagu yidhi. Sidaasaa ballan looga qaaday. Waatuu nabigu yidhi marka sal alla alay wasalam, haddii nabiyullaahi Muusa uu noolaan lahaa uma waasac ahaan lahayn ilaa inuu aniga iraaca mooye. Khulaasadu marka waxay tahay diintiisu diimihii ka horreeyey oo dhanay nasakhday, wixii ka horreeyey oo dhanay nasakhday, wixii ay ku khilaafsan tahay. Wa ilaa diintu way iswaafaqsaneed, diintu way iswaafaqsaneed, ambiyada adyaantooda way iswaafaqsaneed, sharaa'icday kula duwanaayeen, masaa-isha camaliga ay ku kala duwanaayeen, caqiidada waa iska waafaqsanaayeen. Marka masaa-ishay ku kala duwan yihiin waa la nasakhay oo midda Nebi Maxamed ayaa lagu dhaqmayaa. Waxay isku waafaqsanaayeenna waa alxamdulilah, waxay isku waafaqsanaayeen xagga noo dhig, laakiin wixii ay isku khilaafsanaayeen oo la yidhi likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja, mid waliba waxaan u yeelnay shareeco gaar ah. Shareecooyinkaas waxaa nasakhay diinta Nebi Maxamed sal alla alay slam, shareecada Nebi Maxamed ayaa nasakhday. Marka ayadaasaa lagu dhagaya. Qof khiyaar u leh maanta ma jirto inuu yidhaahdo diin kalena haysanaya. Marka inaan niraahno Yuhuudda maanta joogto iyo Nasaarada maanta joogto waa mu'miniin, inaan niraahno sida dadka qaarkood yidhaahdaan qalad weeyaan. Ma dhici karto inay mu'miniin yihiin. Mu'miniin ma aha. Sidii Nebi Maxamed loo soo bixiyey kafaro u ah ilaa ay ka rumaynayaan Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Ma dhici karto qof kale inuu mu'min noqdo. Sheekh wuxuu yidhi walbacthi bacda almowt, albacthu bacda almowt in la rumeeyo, albacthu bacda almowt oo loola jeedo aliimaanu bilyowmi alaakhir, in la rumeeyo maalinka aakhiro oo bacthiga ah waa in la rumeeyaa. Xadiidkiina waa ku soo aroortay watu'minu bilbacthi alaakhir, waxaad rumaynaydaa bacthiga, iyo watu'minu bilyowmi alaakhir, xadiid Abi Hureyra weyaan, watu'mina bilbacthi alaakhir, waxaad rumaynaydaa bacthiga dambe. Bukhaariyo Muslim aa wariyey. Marka sheekha alfaadiisoo dhan waa alfaad qur-aankii sunnada u daliil yihiin. Maxaan ka rumaynaynaa? Waxaan rumaynaynaa aliimaan bikulli maa akhbara bihi nabiyu sal alla alay slam mima yakuunu bacda almowt, inaan rumayno wax waliba oo nabigu ka khabray markii la dhinto kadib. Wax waliba nabigu ku khabray markii la dhinto kadib ayaa waxaa la yidhaahdaa aliimaanu bilyowmi alaakhir ayaa la yidhaahdaa. Marka wax badanaa soo gelaya, isi soo bixintii iyo qabriga kow iyo dhexdiisa waxa ka jira, Iyo isi soo bixintii iyo isxisaabintii iyo kala xukumidii iyo xawdkii iyo waxaasoo dhan ayaa soo gelaya. Waa aliimaan bikulli maa akhbara bihi nabiyu sal allau alay wasalam bacda almowt, in la rumeeyo wax waliba oo nabigu ka khabray markii la dhinto kadib in la rumeeyo. Jannada iyo naarta iyo waxaasoo dhan waa soo gelayaan. Sheekhu wuxuu yidhi aliimaanu bilqadar ayaa ku xiga, khayrihi wa sharih, in la rumeeyo qadarta. Aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharih, qadarta in la rumeeyo khayrkeeda iyo sharteedaba. Marka sheikhu wuxuu keeni doonaa baab dhan oo dhammaystiran oo ka hadlaya qadarka ayuu keeni doonaa. Baab dhan oo dhammaystiran oo qadar ka hadlaya ayuu keeni doonaa. Waxaan loola jeedaa in Allah subxaanahu watacala loo rumeeyo maqaadiirta wax waliboo jira inuu isagu ogaaday, kadibna macnaa intaynan ahaanin uu ogaaday, cilmi ku ogaaday, kadibna uu qoray, kadibna uu ahaysiiyey, uu doonay. Waxaase loo rumaynayaa. Arkaantaas oo sharaxan faahfaahsan insha Allahu tacaala waxay noogu imaan doonaan kitaabka meel dhexdiisa ah oo si fiican u faahfaahsan oo sheekhu si fiican u sharaxay ee noo imaan doonta biidn illah caza wajal. Intaasaan kusoo koobaya. Wallahu tacaala aclaa wa aclam, wbaaraka allahu fiikum wa axsana ilaykum.